Marka waxaan idiin sheegayaa, aan idin leeyahay, Heego, wallaahi been idiin sheegi maaye iyo bilaahi iyo talle. Horta nin baa wuxuu yidhi, "Ilaahayow, Ilaahayow," intuu gacmaha kor u taagay, "Ilaahow na socday, Ilaah ummadda hana tus, Ilaah ummadaada hanagu diray." War miyaad aragtay ninna sabadiisii dafirayo le Amxaar baana? Miyaan cajaayib ahayn? Weli weli weligeeya Allah iyo abiidkay wallahi baan nasiibanay weligayo.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Suldaan Dubad qaal, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam adeer, aad iyo aad baan kuu salaamaya Cumar.
Adagoo aad baan ku salaamay. Aaladda miyaa mise waa?
Aaladii waa aaladii weeye, aaladii weeye.
Adeer, waxaan salaamayaa dhammaan dadka aaladda kasoo aaladeeda kasoo qayb gala oo ka mid yahay afhayeenka aaladda waan salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa adeer Karkariye, aqoonyahan Karkariye, odayga yare professorka Ciise Samaroon, odayga kale Ciisena waan salaamayaa. Dhammaan dadka aaladda kasoo ku jiro waan salaamaya. Gabadha ogaadeyna hadda ka baxday dhiigga fiican leh geesiyadda ah iyadana waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum. Maanta dee aan hadalkayga waa aad u kooban yahay, waana kulul yahay. Marka waad arkaysiin, waa la socotiin ciidankii hambada ahaa ee Gooja Cadde ka soo cararay, ee nimanka Hartay ka soo cararay inay lughayo iskeeneen. Ma fahanti? Ciidankaas waxaa la sheegayaa inay ka kooban yihiin Sacad Muuse iyo Habar Jeclo. Anu Sacad Muuse waxba digiin uma tirayo oo ma odhanayo Sacad Muuse oo ka baxa meesha, dhulkayga nooga taga ma odhanayo, ayaga ha fadhiyaan. Laakiin qolooyinkan kale la socdaan sheegaya ee ka mid tahay Habar Jeclo. Ko Habar Jeclo waxaan u sheegaya meesha Qoorlugudna ma aha, Boqorkeenna ma aha. Dhulkaagii ayaad been ka sheegtay oo dagaal gelisay oo dadka jiiraankaagaa la heshiin weyday oo Garxajis iyo Dhulbaanta leh halkanaa lagu keenay. Buurahan aad maanta dhex socotid aad ku faanaysaa leedahay muxuu ahaa Somaliland lahay ciidanka qaranka aad leedahay. Dhulkan ma taqaanid, dadka jooga ma taqaanid, dhaqankooda ma taqaanid, environmentalka ma taqaanid, cimiladooda ma taqaanid. Waxa weeyaan meesha imika socotiin aad dhex socotiin eriadaas oo dhan wallahi Ciisa ku hareeraysa oo bilaahi oo tallaahi. Marka dagaalna uu dhacayaa, ayagaana daandaansiga bilaabay, waa daandaansigii u dambeeyey. Waxaa kaloo jirto muxuu ahaa hore dhulkan usoo dulmiyeen, markii kale u dambeysana waxay sameeyeen inay dhulkan iibiyaan, ay Amxaarka iibiyaan. Anagu Ciisaan nahayo, Amxaar waa naqaanaa si loola dagaalo, Amxaar walaa Orom. Sacad Muuse aanad aqoonin oo Sacad Muuse Oromo ku dhex jirtaa oo Oromo sheegto Oromada ka mid ah, laakiin anaga we don't care, wax naga gal ma leh. Waxaan maanta u sheegayaa Habar Jeclada meesha fadhido, meeshaan xabsi oo dadka lagu badbaadiyey kii Dhulbaanta ah kuma yaalo. Waxaa ku yaalo banka geerayaada ku yaalo. Wallaahi qofkaan qabano horta wad ku bishaaraysta. Horta waa jabaysiin, waa jabaysiin, ilan gardaraa ku socotiin. Markaa jabtaan orodaa ku baxsataan ma jiro. Cid orod ku haysta ma leh. Orodka waa aad dad saxaro ku tababartaa meesha joogaan, qof laga baxsanaya ma jirto. Orod hadday noqotona ma ordi kartaan. Ciise waa idinka orod badan yahay, in saxaraha iyo buuraha ku tababartay iskama celin kartid. Dhaawaca isaga shakiba ma leh, abeesadaan siinaa toos, waxaan anaka bixinayna ma leh. Labada qoloba midaa weliba Habar Jecla ugu sii dareenayo, waayo waxaa noo keenaa qalad ah.
Sax.
Habar Jecla way fadhiisan weyday. Maray Habriin isla dagaalanto, Garxajis la dagaalanto, maray dad buurta kasoo rogto, maray Hargeysa dhexdeeda dad ka caydo, maray Qoorlugud dhexdeeda qaranka ka hayaan. Annagu maanta waxaan ballan qaadaynaa intaa meesha joogto macataliyahooda wallahi gacantaan ku dhigana insha Allahu tacaala. Waa gardarro badayadii dhulkaygii iibiyeen, waxa ku dhaco daawo hubna waan haysanaa, waanu kusoo dareeraynaa. Meel alle meel jaha alle jaha laga xigana ma garanayaan, waana naga go-an tahay inaan iska celino. Reerkii walaalaheena Samaroon ee deegaanka nala deganaana waa diyaar, dhinac kasta waa lidinka xigaa. Muuse weynu soo lugoy, shaar fiican ma qaadataan, shaar fiican ma qaadataan, $120 qaataan. Waxaabaa la yaabana qoladan Habar Jecla leeyahay 280 maxbuusa laga haya, maxbuustooda may doontaan, maxaa lagu haya kasoo doonay ka yaal, maxaa ka qaldan? Bismillah, anaka maxaa ka haysana dhulkayga? Maxaa ka yaal meesha? Maxaa ka yaal?
Wixii muxuu ahaa maxaabiistoodii Gooja hadda lagu hayna.
Waa cayn baxayse. Abti, waa cayn baxay, waa cayn baxaysa dee, caynta baxaysa markuu qofku baxayo u taag heli maysid. War ka joog, war ka joog. Imikana mid sidii Faysal Cabdi Bootaan loo bumbuuninayey, fanax, ciidan fanax wato. Bal fanaxna ila eega, bal fanaxow, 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 fanax ma imikana wadaane bale wado.
Arab nimanka la leeyahay, Arab anigu ma caayo, dad badanoo fiicanaa ku jiro. Ninka Arab amba Muuse lacag ha soo siiyo, amba muxuu ahaa qadiyad oo qaranka ha usoo galo, shaqadeed maaha. Reer Sheekh Isxaaq horta guud ahaan waxaa la hadlayaa kuwa Somaliland taageersan. Anaku ma waxaysan ogeyn anaku Ciise inuu dowlad yahay. Ninka Ismaaciil meesha haysto wuxuu doona ahaadee, Ciise waa dowlad oo drones haysto, wax kasta haysto. Ma afarta 13-ka technica meesha wataan ayay u haystaan in dhul lagu qabsan karo badan ee leeyihiin Itoobiyaanka. Adeer, ma maxaa ka qaldan? Ma ogtahay qabaa'ilada dowladaha wadamada Africa, nimanka Tutsi la yihahdo, lix wadanay degaan, waa iskaga soo tallaabaan. Anagu Etoobiyaan degannahay, Jabuutiyan dowlad ka nahay. Muuse oo maqaayada yar ee Sacad Muuse haysta meeno haystan anaga. Marka waxaan u sheegayaa Muuse oo meeshaas baanbaanta lagu hayo oo afarta qof oo ku gumaysanayo u haystaa anagu
ilaa Gabiilay wanaa soo taabataan.
Sidaan doonaan yeeli karnaa, wallahi alcadiim. Sideeda kale yeena nagu dul habsaamin intaa meesha joogto. Waxaan hubaa intaa horta waa la qarramsan oo carab kala saarin ba wax ay qaban karaan, waana yaacayaan. Habar Jeclo, dhulkan ma taqaanid, orodna Ciise uga baxsanaysa. Maalintiina waa kuleel, habeenkiina waa qabow.
Waaye.
Adoona dagaal galinba abeesada ku sii maba sii fadhin kartaan. Haddaa xabadii ku bilownana, wallahi meel allaal meel laga xiga ma garanayaan. Tan kale Ciise way fiican yihiin, qolada meesha timid ee iswadato Sacad Muuse iyo Habar Jeclada. Daandaansigooda waa wallahi waa wax fiican, weliba inay soo xadgudbaan.
Bal ka waran nimankii guddida Hoodaale, maxaad ka fahantay guddida Hoodaale ee maalintii la magacaabayba? Guddida Hoodaale tiri waanu soo dhaweynaynaa arrimihii Etoobiya iyo koranka.
Hadda waxayna ogeyn mataqaanaa, waxaysan ogeyn qolada Sacad Muuse guddiga sida oo dowladda u dhisan ee guddi cudur qabay ahaayeen, guddi cudur qabo. Qabaa'il saas u dhisan maba jiro adduunka. Xogayeen iyo kan ku-xigeen iyo xubin iyo waxay ku sheekeeneen waxay caddaynaysaa munaafaqadooda iyo qurunkooda iyo wax xumaanta ay ka shaqeynay, taas caddeyn u tahay, wallahi alcadiim.
Wallahi waa
Tan kale Sacad Muuse fahmadaaba ku yar. Munaafaqad qofka hadday ka badato wax ma fahmi karaa adeer, waayo waxaan wax u fahmi karin. War Sacad Muuse hantidiisa xagee?
Waa la wada friis gareeye hantidiisii.
Sacad Muuse hantidiisa xagee taa? Sacad Muuse hantidiisa Jabuuti taalaa.
Waa run, waa friisin baa laga wada dhigay.
Gabili maxaa ma waxay haystaan? Wallahi waxay haystaan. Anaka Sacad Muuse Ilaahay suu nooga adigan waa adagnahay. Marka waxaan ka xishoonna annaga qaranoo nahay. Dhinaca kalena Somaliland deegaankayga waa xeebta ballan Zeyra Ilqoy, annaka iskale. Samaroon waa nala degan, waa walaalaheen, ma diidanin. Ma waxay u haystaan Muuse beenta u sheegay $120 ciidanka laga qaaday, imisaa 280 laga haystaa Habar Jecel. Hadday damiir leeyihiin, maalin kasta ninkooda lagu horgowracay, ninkooda lagu hordilay. Shalay Maxamuud Xashaa la haystay, shalay Maxamuud Xashaa la haystay, haddana Waxaa la haystaa Xirsiyaa la haystaa, maalin maalin mid baa la haystaa.
Xirsi bay haystay.
Haddana odaygii suldaankii ee qiimaha badnaa, Sultaan Guuleed, Maxamuud Guuleed la haystaa.
Bal ka waran.
Habar Jecel ma ayaga ma reer bay u shaqeeyaan? Reerkaa u shaqeeya, Hargeysa u shaqeeya, annaga hanoo imanna.
Sax.
Meesha Maxaa
Waa run. Hargeysa ku ekaada dheh, hanoo soo dhaafina.
Hargeysa ka okaada oo Gabili uga shaqeeya oo beeraha u fula, annaga hanoo imana. Annaga haddaan qabano qofka Habar Jecel iyo Habar Sacad Muuse labada dhagoodan ka goynaa. Qol qofka Ciise haysto oo astaanta u ah waa aragteen. Meesha badbaada ma taalo. Dhulbaanta oo xiirinayo oo abtiyaal iyo abti dhaha leh ayaa barateen. Meesha qosol ma yaalo. Dhaawacana abaysadaan u dhigaynaa banka Geeriyaad, wayna naga cararayaan, wallahi waa hubaa, wayna naga cararayaan. Waxaasna annagaa la wareegi doono, xariiradii dhulka ayaan geysananaa. Mawliidka meesha fadhiya iyo waxaan digdigtan iyo wax shaqeynay maaha. Annaga haddii Sacad Muuse ana digniin uma diray oo qolada Habar Jecel la socoto, kan muxuu kan leeyahay Qadarlaangaray iyo kan oo Fanax Baashe leeyahay taliya muxuu Fanax.
Fanax.
Waa ninkaa Arab iyo kuwa la socda Habar Jecel, war reerihiina ku laabta oo dhaawiciini iyo maxaabiistiini u taga, u taga oo sida kusoo badbaadsanaya ku fikira. Annaga hanoo annaga taga. Haddaan naga tegi weyda Habar Jeclo, adeero, adba nin odayga Habar Jeclaa tahay, dadkaaga la hadal. Haddii naga tegi waayaan, wallaahi aan ku dhaartay, qofkaan qabano indhaha inta ka saarno Asagoo noole abeesada cuni, ma fahamtid?
Sax.
Tan kale labaad, abeesadu habeenkii maalin way socotaa.
Sax.
Warna nabadgeliya, xoolo kama haysano. Waa tan, waa tii Dhulbaantoo kale idinku sameeyey. Qaranka aa beenta ku leedeen. Warna nabadgeliya, Ilaahay ka taqaanay. Annagii Sacad Muuse waa noo dagaal. Qaranka tira iminka hambadan yare kasoo carartay maaragtay Gooja Cadde. Annaga waxba nagama qaadi karto. Waan arkayaa, waa iska socdaa, dhinac walbana waa laga xigaa. Dhulkan ma yaqaana rasaas, haddii rasaas bilaabatana meelay u cararayaan ma yaqaanaan.
Wallahi waa run. Waa cajaayib wey.
War dadka kale Somaliland Dadka kale Somaliland soo baabi'iseen, wadankii waa baabi'iseen, Amxaara keenteen, Oroma keenteen. Muxuu ahaa, doorasho way ka dhici weyday meesha, beenta way fara badatay. Marka annagu dad been noola yimaado ma nihin. Waxaan u sheegaynaa qoladan Habar Jecle la socota, hadday maqlayaan adeero u sheeg Habar Jecle
Way ku jiraan, naagaa noogu dhalay. Way ku jiraan wallah.
War hadday Ilaahay yaqaanaan Habar Jecle ha naga tagaan, haddii kale waa ku bishaaraystaan. Ma jirto qof tala qabto oo reerkooda lala soo hadalsiinaya, waxaa ma jirto. Waa duduub waxaan anaga qofkaan qaban hooyada Ilaahay sii si fiican baa liila dhaqmay, anaa liila dhaqmanay taala meeshan may qorta. Wallahi ma taala qofkaan qabano bartaan ka aslaynaa. Waxa weeyaan, waa Anaga dilka Sida Dhulbaantaa Ha,
Ciise ma ciyaaro. Ciise ma ciyaaro. Abti dee Dhulbahanta waxbuu xeerinaya. Eeg, ninka Habar Jeclo haddii aanay isaga dhalin, aabbihii bay dhaleen. Kowdhe, ka Dhulbahantana waa sidii oo kale, ka Dhulbahantana waa sidii oo kale. Markay qabtaan abti ina hebelo markaasa kii ay ilmaabtiga rumahayeen oo ooyaya imanaya ku dhegaya. Laakiinse Ciise iyo Baki Geriyaad, abeesa hadaalla iyo Ciise iyo Samaroon aanay meel iska soo gelin.
Maalintii maanta maalintiina waa kuleel dhulka, habeenkiina waa qabow. Tan kale labaad, qadiyadii ay ku dagaalamayeen muxuu ahaa Dhulbaanti iyo meeshan xun ee Somaliland leeyahay ee Habar Jeclada dhex boodboodo, waxay ahayd waa idinka go'nay iyo nagama go'itin. Laakiin qadiyadan way ka duwan tan, waa tu Soomaaliya oo dhan ay maantana taageersanta oo xaqa.
Waa run.
Ma dhulka Amxaarka ka iibisaa aad haddana usii aad soo horkacaysaa aad leedahay gogol xaar baan usii ahay.
Now Dhiigooda xalaala, dhiigooda.
Taas marka waxay noqonaysaa jihaad. Waa jihaad. Dhiigooda xalaala.
Waa xalaal.
Qof kastoo Ciise ah.
Xitaa haddaa qalataan, haddaa qalataan oo karkarsataan, waa xalaal dhiigooda, waayo cadowgiibuu u sii yahayba garwadeen.
Annaga waxaan la Adeero, historically dadka reer.